Wararkii ugu dambeeyey madaxda Somaliland oo shaaca ka qaaday in hal qorshe oo la yaab leh uga guuleysatay huwanta ka dagaalamaysa Laascanood. Haddaba maxaa ka jira in bil kadib la aqoonsanayo xukuumadda Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dabaaldegyo culus oo ka bilowday magaalooyin waaweyn oo Somaliland ka mid ah oo fuuddii ka qaybgalaysa shirka Jabuuti oo dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Macluumaadyo iyo xogo ku saabsan ayaan idiin soo tabin doonaa. Haddaba maxaa looga hadlay kulamadii ka dhacay magaalada Jabuuti? Muxuu yahay qorshaha sirta ay ku duugan kulamadii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Macluumaadyo iyo xogo kaa qarsoon ayaan si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey garaadada iyo maamulka huwanta oo si lama filaana uga naxay guusha weyn ee Somaliland usoo hoyatay. Haddaba guushaasi maxay tahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo madaxda sare ee Somaliland, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dib ugu soo guryo noqday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday hal qorshe oo la yaab leh oo xukuumaddu ay uga adkaatay huwanta ka dagaalamaysa Laascanood. Wafdigan ayaa shaaca ka qaaday in shacabka reer Somaliland ay u dabaaldegi karaan guusha weyn ee madaxdu ay soo hooyeen, islamarkaana shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti. Shirkan oo ahaa mid saddex geesood ah, isla markaana u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, garwadeenna uu ka ahaa madaxweynaha martida loo yahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa Somaliland waxaa loogu ogolaaday in gobolka Sool mar kale ay dib gacanta ugu dhigto. Arrintan ayaa waxaa gadaal ka riixaysa dowladda UK oo iyadu soo qabanqaabisay shirkan u dhexeeya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Xukuumadda ayaa lagu wargeliyey in lagu garab istaagayo hub, dhaqaale iyo ciidamo intuba, islamarkaana muddo aada u kooban gacanta lagu soo dhigayo gobolka Sool. Shirkan oo warmurtiyeedkiisa qeybo kamida lasoo saaray, iyada oo qeybo kalena si hoose loo soo dusinayo, ayaa waxaa lagu xusay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah deegaanada Somaliland, islamarkaana gobolkaasi dib uu gacanta Somaliland ugu soo laabanayo. Madaxweynayaashan ayaa isla qaatay in la adkeeyo ammaanka guud ee deegaanadaasi, islamarkaana meesha laga saaro colaadaha ka taagan gobolada Sool iyo gobollo kale oo kamid ah deegaanada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tibaaxay in si toos ah deegaanadaasi uu gacanta ugu dhigi karo, islamarkaana uu xurmeynayay madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya, isaga oo muddo kooban ay ku qaadanayso qabsashada Laascanood, ciribtirka iyo la dagaalanka huwanta magaaladaasi. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay ciidamo kor u dhaafaya 30,000 oo askari inay ku sugan yihiin jiidaha gobolka Sool, islamarkaana ay sugayaan amar oo keliya. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in isaga markii horena uu qaatay inuusan laynin dadka ku nool magaalada Laascaanood ee shacabka u badan. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tilmaamay markii ciidamada uu kala soo baxay Gooja Cadde in go-aankaasi uu ahaa mid geesinimo leh, islamarkaana uu qaatay u tanaasulidda shacabka iyo inaan lagu kor dagaalamin dadka rayidka ee ku nool deegaanadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiray go-aankan inuu yahay midkii ugu dambeeyey ee xukuumaddu ay qaadanayso, islamarkaana deegaanadaasi howlgallo culus laga bilaabayo. Ciidamada Somaliland, kuwa deegaanadaasi ka howlgelaya ee SSB iyo ciidamo kale oo lagu kabayo ayaa la filayaa isbuuca lagu soo wajahan in deegaanadaasi ay ka bilaabaan howlgallo saf ballaaran ah, kadib go-aankii laga soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti. Shirkan ayaa intiisa badan deegaanadaasi lagu lafaguray, waxaana madaxweynaha Soomaaliya oblajais uu ka bixiyey ciidamadii iyo saraakiishii ka dagaalamay deegaanadaasi ee kamid ah hay-adaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba garaadada laga xuyuubinayo saraakiishii qeybta weyn ku lahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Saraakiishan oo meesha lagu xusay waxaa qeyb ka ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xijaar, iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliya, islamarkaana soo noqday taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid, oo labaduba qeyb weyn ka lahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Sidoo kale daatada ciidamada ayaa la sheegay in laga tirtirayo ciidamadii qeybta ku lahaa ama ka dagaalamay deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale la wariyey in xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga baahan yahay in raaligelin toosa ay ka bixiso gafkii ay ku kacday markii Firdhiya uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah ninka dabada ka waday xubnahan huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood ayaa la filayaa in warbaahinta uu la hadlay, islamarkaana uu si toosa banaanka usoo dhigo in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo in xitaa maamulku meel gaar ah aan loo aqoonsan karin huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta ka sheegay in Laascaanood iyo deegaano kale oo kooban aan lagu noqon karin maamul ka mid ah maamulada ka jira deegaanada Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu xusay in go-aankaasi uu ahaa mid ay ku degdegtay xukuumaddiisa, islamarkaana uu raaligelin toosa ka siinayo madaxda iyo shacabka Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa laysla qaatay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah Somaliland, islamarkaana si toosa loo soo afjaro colaadda deegaanadaasi ka taagan. Waxaana sidoo kale cunuqabatayn lagu soo rogaya madaxda sare ee huwanta iyo garaadada intuba oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba ka shaqeynayay inay iska horkeenaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan oo iyagu si toosa muddooyinkii u dambeeyaba ee deegaanadaasi si nabad ah ugu wada noolaa. Arrintan ayaa dhinaca kale la yaab iyo amakaag ku noqotay huwanta iyo garaadada intuba, waxaana la warinayaa in garaadada fajac iyo amakaag ay dhabanada haystaan kadib markii go-aanadii ugu cuslaa lagu gaaray magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Garaadada ayaa sheegay in halkii waddo ee u furnaa ee ahaa dowladda Soomaaliya inay kasoo xirantay, iyadoo kolkii hore uu dagaalo kala dhexeeyey labada dhinac ee Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta ayaana ilaa iyo hadda ka hadlin go-aankaas, hase yeeshee waxaa la warinayaa in si toosa arrintaasi ay uga argagaxeen, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ku sugnaayeen. Garaadada beesha Dhulbahante oo iyadu kolkii ugu dambeeyaba dagaal uu kala dhexeeyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku fashilmaya tallaabo kasta oo ay qaadaan, taasi oo lagu eedeynayo in go-aanadu ay ku degdegayaan. Halka waddo u furan ayaa ahayd dowladda Soomaaliya oo iyagu markii horeba galaangal ay ku lahaayeen, hase yeeshee markan ayaa la warinayaa in go-aanadaasi ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, waxaana dhammaantoodba ay muujinayaan in garaadadu markan fashil xooggan ay dhexda ka galeen, isla markaana tallaabooyin culus deegaanadaasi ay ka soconayaan. Guud ahaan qorshayaashan ayaa meesha ka saaraya maamulkii dhowaanaha looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee huwanta. Maamulkan ayaana la sheegay inuu yahay maamul been abuur ah, mid aan deegaanadaasi ka talin karin, waxaana dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lagu hongoobay, islamarkaana loo baahan yahay in si toosa looga laabto. Dowladiisa ayuu xusay inay si weyn xukuumadda Somaliland ay ugu garab istaagayso sidii gobolka Sool oo u noqon lahaa gobol degan siyaasad, amni iyo deegaanadaasi guud ahaan xaaladeeda si toosa loo fariisiyo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.